Loo qaato Soomaaliya Somaliland wuxuu ilaawey directionka la tegayaa inuu Somaliland yahay, meesha lagu socdaa inay Somaliland tahay buu ilaawey. Waxaan u malaynayaa qof dee ama mirqaansan ama maqan baa ayaa arrintaa codsiga gudbiyaan u malaynayaa. Meesha uu qofku ku socdo marka uu fiise Somaliland isagoo ku socdo uu goosanayo fiise Soomaaliya ah, wuxuu ilaawaan u malaynayaa inuu ama Hargeysa ku socdo ama Berbera ku socdo ama Boorama ku socdo, oo aa dhul reer Somaliland leeyahay, u madax bannaan yihiin, dowladi ka jirto, system ka jiro, kala dambayni ka jirto, cidna aanay maaragtay qadiyadooda iyo qarannimadooda waxba yeeli karin. Inuu hadalka iyo kalaamka ummadda reer Somaliland waxba yeeli karin in ummadda loo sheegaa muhiima. Anuu nin reer Awdala baan ahay. Ummadda reer Somaliland waxay dalkooda iyo dadkooda ku difaaci karaan iyagoo mida. Ninkaa Muruq erey aad u qiimo badan ayaan kala soo dhex baxay hadalkiisii oo ahaa: waxaynu jabnay maalintii layna yidhi beesha dhaxay idinkaa iskale qarankan iyo dalkan iyo wax lamida. Ummadda waa run, waa ummad reer Somalilandna dalkan le, cid uga lex jeclo badan iyo cid uga badanna ma jirto. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay in marka aad magaca ummadda Somaliland difaacayso iyo markaad qadiyadda reer Sheekh Isxaaq difaacaysa, waxaan codsan lahaa nimanka odayada abtiyaaladaya, ku degdegi maaye, in ay ballaadhiyaan si feerka loo wada duubto oo awoodda difaac ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u ballaadhato. Somaliland dad baa ku nool, wax ku qabsaday, ku dhaqan, xoog u leh, difaacanaya. Marka waxaan miidiyaha laga sheegayay iyo wax nin Soomaaliya joogo oo tiisiiba u daafadla, Soomaalida waxay tiraa tiisa daryeelaa takale ku daraa. Wax badan baa iyaga hor yaalla oyna weli ka xoroobin, oy colaadda nimankii u xigay tahay, oo amni darro tahay, oo system xumo tahay, oo nidaam xumo tahay. Marka innagu in ay tartani nala galaan ma sheegin ah sideen Somaliland u gaadhnaa, laakiin sideen Somaliland wax u yeelnaa. Xilligaan uga baqaynay dowladda Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya joogaa inaad waa soo dhaafnay, waa soo dhaafnay. Somaliland halkaa waxay ku joogtaa waa go'aan shacab, maaha ku siyaasi, maaha ku aragti qof gaaban oo cilmi aan lahayn oon aqli lahayn oo miidiyaha joogo oo wuxuu doono intuu iska sheego ummadda reer Somaliland ku tilmaamo siduu jecel yahay. Ummadda reer Somaliland go'aankeedu waa go'aan shacab. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeedaa difaacanaya, systemkeedaa difaacanaya, nidaamkeedaa difaacanaya. Any constitution aad question ka weydiiso ummadda reer Somaliland, wasaarad kuu difaacda, kaa difaacda oo u jawaabta oo wixii ay ku hadlaysay iyo wixii ay u sheegaysaba ay u qoran yihiin baa jira. Ma aha fadhi ku dirir iyo ray iyo fikir 500 oo qof oo qol ku jira.
Adeera keligiis oday soo qabo, anaa ka digaye. Ninkaas soo qabo, keligiis oday.
Maya, ku inamada kale ah u degaana iska joogdo. Waarheedhe, horta dee inaynu xaqiiqda iyo runta ka galgalano ma wanaagsana. Dalku waa dalkeenii, waa sax, waynu ognahay oo meel wacan buu marayaa dalku, laakiin waxa jira waxyaalo badan baa jira oo khaldan. Waxaa hal la saxo haddii la yidhaahdo, ujeedadu ma aha in la dhaliilayo maxaan dhahday ama la duminayo dee dalkan ama xukuumadda la duminayo dee iyada laga soo horjeedo. Xukuumaddu de waa xukuumaddii dalkan baa dee loo dhaariyey loona doortay.
Afarow Odays waa reexa mare, ma uga degnaa meesha markaa?
Kama had Dee inaan maadmuudka iga yara gashid aan hadlay.
May ku soconaya.
Maxaa horta inankan maxaa ka khaldan? Waxa weeyaan kamaynaan hadlayn xukuumaddu wax may qaban, kamaynaan hadlayn waxqabad wax la yidhaahdo halkan lagagama hadlaynin. Xukuumaddu waxay qabatay way qabatay, waxaanay qabanna may qaban. Muddo yarna waanay joogtaaba oo xilli lagu dhaliilaba ma joogto. Laydh iyo biyo iyo bay jebisay iyo waxaa maaha sheekadeenu. War waa masiirkii dalkani lahaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaa jira dad ka dagaalamaya masiirkii ummadani lahayd oo le waa beeni ma jiro. Maxaa annaga noogula galgalanaysaan? Inankaasaa wax wacan aan ku raacsanay hadalkiisa iyo wax wacan buu yidhi iyo waxa weeyaan ciraa wax wacan buu sameeyey iyo leydh buu jebiyey iyo ummadaan lasoo booqan jirin buu booqdayo. Waxaasoo dhan dee waa loo doortay. Annagu xayeysiis dee uma baahnin halkan inaad nooga xayeysiisaan. Waa wixii loo doortay. Ee wixii loo doortay annagu waxaanu ka hadlaynaa waa masiirkii qarankan ee guud iyo waxyaalaha ku xeeran ee waxaan kugu yidhi dalka debadihiisa Iyo Soomaali oo dhan kaga xeeranay ay ka maagan yihiin, iyo dadkan iska soo qulqulaya ee soo gelaya magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagoo nise ka tirsan baaskooladaha isku sawiraya, ee innaga sumcadeennii xumaynaya, ee la soo diray ee siyaasadaysan. Eeg, way siyaasadaysan yihiin, maaha dadkani dad iska soconaya maaha, waa dad siyaasadaysan oo lasoo diray. Waa ayay cidda ina haysataa? Waa dalkii Soomaaliya laysku keeni odhan jiray inuu 60kii ku khaldanay baa ina haysto. Waxay leeyihiin annagaa naga midtiinoo gobol naga midabaatiin. Innaguna waxaynu leenahay inagu Somaliland baanu nahay oo waxaanu nahay dalkii 1960kii xornimadiisa Ingiriiska ka qaatay. Idinkuna Talyaani baad gacanta ugu jirteen, annaguna Ingiriis. Marka oodaheenuba dee meelumay wada jiidmi jirin. Hase yeeshee khalad annaga xaggayaga ka yimi ayay wixii dhacay ku dhaceen. Iminka iyadana 91kii taladii la gaadhay dee dib baa looga fiirsaday. Hase yeeshee waxbaa inaga maqan. Waxaa inaga maqani muxuu yahay? Waxa weeyaan waa inaynu kursigeena Qaramada Midoobay ee aynu inagu dayacnay sidaynu ula soo noqon lahayd falowgeed qabanno. Haddaba sidaynu ku helaynaa? Ma waxaynu ku helaynaa inaynu inanka nise u shaqeeya ee Xamar jooga Hargeysa baaskoolada isagoo ku dhex sita intuu isa soo sawiro adduunka u sheego inay meesha Soomaaliya ka tirsan tahay?